Isbuucan top 10-kii aan soo qaatay dadkaana ugu horeeyo. Waxaa kaalinta koowaad soo galay gabar ka mid a gabdhaha ardayda ku xiran qeybteena advanced-iga ah, Saciide Cabdi Ciid, oo almost accountkeeda uu soo noqota hal mar kor ay soo aaday 28,567 ay ku dartay, I think so. Waynala joogtaa, iyadaa noo sheegi doonta waxa ay ku isticmaashay, sida uu ugu waafaqay. Waxayna ka mid tahay Saciida ardayda cusub oo almost nagu soo biiray maalmihii ugu dambeeyey, ama I think labadii bilo ugu dambeeyey maybe meelahaas inay tahay. Weli stillna ay ku jirta casharadii dhexe, na nasiibku uu u saamaxay OB inaysan kasoo gudbin aan jeclahay weli. Waxayna nagu soo biirtay, sidaan jeclahay, 1da Agoost, hal bilaa u dhamaatay. Iyadaa insha Allah kaalinta koowaad ku jirto. Waxaan leenahay congratulation, hambaliyo haloo hambaliyay gabadhaas kaalinta koowaad inoo soo gashay. Wiigii hore kaalinta wiilaa noogu jira, laakiin isbuucan waxaa inoo soo galay gabar oo ka duwan nidaamyadii hore, maadaama challenge-iga dadka dhan ay ka wada sinaayeen. Kaalinta labaad waxaa inoo soo galay Maxamed Maxamuud Maxamed, isagana 27,000 ayuu ku daray. Isagana waxaan leenahay congratulation, well done. Isagaan su-aalo ka weydiin doonaa qaabka uu u daray iyo waxyaalaha uu isticmaalay. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Maxamed Xayir, Allaha sharfay, isagana 24,000 almost. Tookadii hore inuu ku jiraan jeclahay Maxamed Xayir, I think so, mise wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud uu ahaa qofka kaalinta labaad ku jira isbuucii hore. Isbuucanna kaalinta labaad uu ku jiraa. Ninkan wuu xuraysta marka already waxaa waaye inuu account qaato uu ku khasban yahay. Maxamed Maxamuud, haddaad joogtid ku soco, Triple M.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda meesha ku jirta waa salaamay iyo ustaadka. Marka koowaad waan ku faraxsanahay inaan mar labaad kaalinta labaad ka galo. Waxaan ii suurta geliyey dadaal badan oo bixiyey, ustaadkay uga caawiyey. Marka aada ugu faraxsanahay. Waxaana ka mid ahaa ardayda cusub oo weli waxa waaye basic ahay. Marka waxa waaye waa fair value gap soo maraya. Waxaan iga caawiyey labada wiigan iyo wiiga hore oo backtesting sameeyey aan ku celceliyey. Marka aad ugu faraxsanahay inaan kaalmaha soo galo.
Allah ku sharfo. Marka waxaa hal mar ii sheegtaa adoo mahadsan, entry-yada aa qaadatay gold bes uu ahaa wiigan, imse entry qaadatay, lotka aa isticmaashay iyo istaraatiijiyadda ku qaadatay tee ahayd?
Ustaad, ani horta hore wiiganan waxaa ka trade gareeyey Isniin iyo Talaado bis. Shala oo Arbaceedii, maanta Khamiiseedii wax trade ma qaadan. Marka waxaana ku trade gareeyey fair value gap. Waxaana si fiican u fahmay accumulation, manipulation, distributionka gaaday.
Ha, power of three aa dhegaha ka qabat.
Ah, power of three inkastoo weli aana gaarin, laakiin si fiican waxaa u faham backtestingka habeenkii dhawada aad iga caawiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War cad waaye, war cad waaye. Allah ku sharfo. Lotka isticmaasho ma ii sheegi kartaa?
Ustaad, lot waxaa isticmaalay xoogaa isticmaalay mid 0.5 isticmaalay, mid kalena $1.
Okay, waxaa ii sheegtaa lacagta kuugu badneed meeqa trade ka samaysa, hal trade mise?
Waxaa ka sameeya, waxaa sameynaya partial aa qaadanayo, gold bisa ka gelinayo, saddex trade hal mar galay. Markuu meel dhexaadan partial ka qaatay, kadibna TP ugu dhacay.
Hal maraa saddex position isla furtay?
Haa, hal mar isla furay. Wiiganan annan waxaa qaatay lix trade aa qaatay, lixda trade TP ugu dhacay.
Okay, waxaa i fahansiisaa positionada aa furtay. Halkii mar aad trade qaadanaysid, hal maraa waxaa isla furtay saddex position, soomaan?
Maya, ama halka mar laba xabaa isla furay. Mid partial ka qaatay marka xoogaa oo 15 pip ii socday, midka kalena TP ga u deystay.
Okay, mid meeqa lot imse lot aa kuu saarnaa positionada, labada position?
Waxaa ii saarnaa mid 0.5 ku galay, midna $1.
Ah, kan partialka waxaa waaye $1 ka qaadatay maya mise kan
Aa, midka partialka $1 ka qaatay, ka kale 0.5 u deystay.
Ha, ilaa TP ga waa haysa. Marka meeqaa ka samaysa kaas?
Ilaa TP ga waa hayaa.
Meeqaa ka samaysa?
Waxaa ka sameeyey 572 dollar.
Aye, kan partialkeena?
Kan partialkan asagana waxaa ka qabtay 240.
240. Okay, waxaa ii sheegtaa maalinkii kuugu lacagta badneed goorma ahayd marka, maalinkuu ahaa aad trade?
Talaadadii.
Talaadadii ku ahayd miya?
Goldiga talaadadii.
Okay, aadaa umahadsan, sharafaa leeda.
Ustaad, ma la maqlayaa imika? Maxaa
Waa ku maqlaa, Maxamed, oo ku soco.
Ustaad, waxa weeye horta 2 bilood baan ku jiray. Labadii bilood intaan soo galayna, maasha Allah, wax badan baa ii iftiimay. Xilligii hore maba aqoonba trade loo galo iyo sida la iskugu xiro high time frame iyo low time frame, laakiin qaas ahaan casharadii ugu dambeeyey wax badan baan ka fahmay. Trade-adii aan galayna result-igoodii way kuwa halkaa ku qoran, laakiin result-iga aan ku galay plan-kan qaatay waxaan ku qaatay power of three. Laakiin lacag kalaa jirtay oo aan iyadana galay oo USDT ahayd oo isku plan aan ku galay si intaan ku daraasadeynayay dollarka gold-iga aan tan kalena ku sameeyey habeenaan sharaxaysay. Marka labadiiba TP-gay u dhaceen.